Sanadkani waxa uu ahaa sanadkii ugu darnaa ee loo soo jeestay in la iska celiyo lana joojiyo xafladihii ay dhigan jireen dadka qoomuluudyada ah. Maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay dowladda Turkigu joojisay gebi ahaanba xaflad ay halkaa ku dhigan lahaayeen dadka qoomuluudada ah. Dalka Turkiga ayaana qoomuluudnimadu dembi ka ahayn, balse waxaa dembi ka ah inay kusii faafto dalka. Intii uu talada dalka hayay madaxweyne Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu ahaa mid si ama si kale ula dagaalamaya qoomuluudadaas. Sanadkan ayaanay dowladda Turkigu gebi ahaanba sheegtay in la joojiyey xafladihii ay dhigan jireen dadka qoomuluudada ah, iyadoo dowladda Turkigu taa ku macnaysay inay ka dhalan karaan kacdoon dadweyne, maadaama bay tiri dadka dalkaasu yihiin dad muslimiina, kuwanana ay yihiin kuwa soo badanaya. Waxayna sheegtay in cabsi looga qabo in iyaga la laayo, dad badanina ay kacaan, sidoo kale halkaa uu ka dhasho kacdoonkii ka dhacay dalka Turkiga 2016-kii oo kale. Waxaana la arkayay maanta booliska Turkiga oo buux dhaafiyey goobihii hore ay xafladaha uga dhigan jireen qoomuluudadaasu. Waxay xireen dhammaanba gaadiidka dadweynaha soo geliyey kana baxaya waddooyinka. Sidoo kale waxay boqolaal u taxaabeen xabsiga iyagoo garaac ugu daray. Dalka Turkiga ayaa ah dal islaam ah, haddana xisbiga talada dalka haya ayaa ah xisbi muslim dhaba ah, waxaana uu waayadii dambe dagaal xoog leh kula jiray qoomuluudadan Turkiga kusoo badanaya. Sanadkana waxay ka sinaayeen dalalka adduunku in la wada joojiyo xafladaha qoomuluudada, iyadoo dowladihii reer galbeedka ahaa ee hore u taageersanaa ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay bilaabay inay joojiyaan xafladihii ay dhigan jireen toddobaadkooda, iyagoo dowladahaasi ku macneeyay inay jiraan macluumaado dheeraada iyo xogo sireed oo sheegaya in la qorsheeyey weeraro badan oo dadka loo geysto. Waxaana laga mamnuucay dalal badan oo Yurub ah oo ay ka mid yihiin dalalka Spain iyo Norway. Maantana waxay ka dhacday dalka Turkiga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel kastoo ay xaflad ku leeyihiin in laga joojiyo.